Mas-uuliyadda diintu waa mas-uuliyat ljamiic. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxaan haysannana ugu qaalisan, carruurteenna ka qaalisan, oo hantideenna ka qaalisan, oo dalka ka qaalisan, oo wax walba ka qiimo badan. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey iyo nicmadaa uu ina siiyey haddaan la ilaalinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inagu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriya, oo haddaad shukridaan waa laydiin siyaadin. Haddaad shukrin weydaanoo diintan shukrigeeda laydinka waayo, nicmooyinka oy diintu u horrayso shukrigeeda haddii laydinka waayana, Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبيه الأمين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allah baa tabaaraka wa tacaala mahad dhammaanteen iska leh, mudan mar walba iyo meel walba iyo xaalad walba in loo mahad celiyo. Falilaahi alxamdu awala waakhiran wadaahiran wabatina, walxamdu lilahi aladii binicmati tatimu alsaalixaat, walxamdu lilahi cala kuli xaal. Bacda xamdi illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa mudan inaan u mahad celino dadka walaalaha soo qabanqaabiyey fadhigan ama kulankan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala iyagana inuu miisaanka xasanaadka u saaro, innagana inaga dhigo kuwo ka faa'iidaysta. Kolley culimo la-aan idinma hayso, culimo way idinla joogaan, ducaadna way idinla joogaan. Annaga ama aniga culimadaydii baa idinla jooga, rag aqoon ahaan naga fiican baa idinla jooga, rag diinta nooga dadaal badan baa idinla jooga. Laakiin waa uun likulli jadiidin ladda, yacni shayga cusub baa la iska xiiseeyaa. Marka uun xiisaha kama badna, innagana xiisaha inaan wax idiin dhex gelinno, kelimo khayra inaan isku dayno waa loo baahan yahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala khayrkaa idin waafajiyo, anayna wada waafajiyo. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa baadiadii bad-in inuu inaga qaado abaaraha iyo masaa'ibta iyo dhibaatooyinkan hadda dalka haystiyo deegaanka inuu Ilaahay naga qaado ayaan Ilaahay weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala. Raxmad iyo naxariis deg degan inuu addoommada siiyo. Kelimada aan jeclahay inaysan dheeraanin insha Allahu tacaala. Dadku qaar baa taataagan, qaar baa qoraxda taagan, cidhiidhi badan baa jira, hoolku idinlama eka. Munaasabaddu waxay keenaysaa inaan iska soo gaabiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wixii uu waafajiyo. Kelimada cinwaankeedu waxa weeyaan nusratu ddiin mas-uuliyatu ljamiic, in diinta wax loo qabto oo diinta Ilaahay loo hiiliyo waa mas-uuliyad dadkao dhan u taalla, waa mas-uuliyad dadka ka wada dhexaysa oo aan koox gooniya gooni ku ahayn ama khaas ku ahayn, da' gooniya aan khaas ku ahayn, jinsi gooniya aan khaas ku ahayn. Mas-uuliyad ummadeed waay. Markaan leenahay diinta u nusraynteeda, macnaheedu waxa weeye adduunkeeniina u nusrayntiisa waay, lianna adduunkeennu wuxuu ku xidhan yahay diinteenna, ammaankeennu wuxuu ku xidhan yahay diinteenna.
Barwaaqadeennu waxay iyo horumarkeennu wuxuu ku xidhan yahay diinteenna. Ciziga iyo karaamada iyo sharaftu waxay ku xidhan tahay diinteenna. Inaynu adduun ahaan wax noqonno oon qiimo yeelanno waxay ku xidhan tahay sida kolba ay diinta aan qiimo ugu yeelno. Sidaas daraaddeed macnuhu wax weeye diintoo loo nusreeyo waa adduunkeenii oon u nusraynay. Sidaasaan asala dad hadday muslimiin yihiin wax walba waxay ku xidhan tahay diintooda. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala adduunkan gacanta ku haya, isagaana maamula. Isaguna wuxuu inoo sheegay sababta adduunkan uu inagu siin karo barwaaqo iyo waxaan rabno inay tahay inaan diintiisa aan wax la qabanno oon wax ka qabanno oon kor u qaadno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu Ansaar Allah. Mu'miniintiiyo waxaad ahaataan kuwa u hiiliya Allah. Waxaa laga wadaa kunuu ansaara diin illaah, ilaahay diintiisa kuwa u hiiliya noqda. Aayaddu u fiirsada, ma aynan dhihin koox gooniya, maysan magacaabin, jinsi gooniyana mayna magacaabin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow. Ruux kastoo mu'mina dhawaaqu waa u dhacaya, yeeritaankuna waa u dhacaya. Hadduu rag yahay, hadduu dumar yahay, hadduu dhallinyaro yahay, hadduu oday yahay, hadduu madax yahay, hadduu shacab yahay, mas-uuliyaddaas soo socotay amarka yeeritaanka laga hormariyey waxay ku xidhan tahay iimaankay ku xidhan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintiiyow. Hee waay, mar haddaad muumin tahay dhawaaqu waa ku qabsaday, waana lagu yeedhay. Maxaa la iigu yeedhay? Kunuu ansaar Allah, waxaad noqotaan kuwa diinta Ilaahay u hiiliya. Waa mas-uuliyad marka dadkao dhan ka dhaxaysa, mas-uuliyat ljamiic. Cid walba loo baahan yahay inay kaalintiisa ka qaadato, inuu ruux walba kaalintiisa qaato. Mas-uuliyaddu ha kala cuslaato, laakiin dadkao dhan bay ka dhaxaysaa. Waxaa tilmaamaysaa siiradii nabigeenna sala allahu calayh waaalih wasalam. Nebi Maxamed markuu Alla soo diray, isagoo keligii Alla soo diray, Ilaahay fariintiisa iyo hadalkiisa iyo diintana loo soo dhiibay, xoolo looma soo dhiibin. Dad garab istaagana markaas risaalada loo dhiibayo umayna diyaarsanayn. Keligii buu ahaa nebigu sal alla alay wasalam. Waxaa lagu yidhi: fariintan qaad, mas-uuliyaddan qaad, dadkana gaadhsii. Yaa garab istaagay? Waay markii nebigu sal alla alay wasalam uu dacwada bilaabay, tawxiidka bilaabay, waa laga hor yimid, saan ogsoonnahay. Yaa u hiiliyey? Waxaa u hiiliyey dadkii rumeeyey oo iimaanka qaatay ayaa u hiiliyey oo garab istaagay. Kuwaasina kala qaad ma lahayn, rag iyo dumar, dhallinyaro, odayaal, kulli waxaa la isugu tegay in diinta la garab istaago, in nebiga la garab istaago sal alla alay wasalam. Bal ruuxii ugu horreeyey ee nebiga garab istaaga sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ahaa, waxay ahayd umu lmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Xaaskiisii ayaa u horreeyey wax nebiga garab istaaga sal alla alay wasalam. Raggoo dhan iyadaa ka horraysay, walaa Abubakar iyadaa ka horraysay. Waxaana tilmaamaya xadiidka saxiixaynka ku yimid, nebiga sal alla alay wasalam markii ugu horraysay oo waxyiga lagu bilaabay wuxuu ahaa isaga oo god buur korkeeda oo isaga cibaadaysta ku jira oo uu dadka kaga dhex baxo ayaa malakul Jibriil u yimid. Kadibna wuxuu ku yidhi: iqra', akhri buu ku yidhi. Markaasuu yidhi: maa ana biqaarin, Wax ma akhriyo ama wax ma akhrin aqaano ama wax ma akhrin karo. Wuu ceejiyey, wuu camajuujiyey, markaasuu haddana ku yidhi akhri. Ruuxba ma akhrin aqaano. Wuu ku celiyey haddana akhri. Markaasaa wuxuu ku yidhi aayaadkii ugu horreeyey ee qur-aanka soo degay ayuu u sheegay: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam. Aayaadkaa markuu u akhriyey ayuu ka tegey. Nebigu sal alla alay slam wuu naxay marka, asagoo jidhkiisa qaybo ka mida gariirayaan oo naxsan ayuu wuxuu u yimid xaaskiisii Khadiija radia allahu tacaala canha. Markaasuu wuxuu ku yidhi: zammiluunii zammiluunii, innii khashiitu calaa nafsii, laqad khiftu calaa nafsii aw khashiitu calaa nafsii. Iddada iddada, naftaydaan u baqay, halis baan galay. Wuxuusan arki jirin waayo, samadaa wax kaga yimaadeen, waa lagu habsaday, kadibna waa la camajoojiyey, wuu khatar buu dareemay, waa naxay, isagoo naxsan buu u yimid, halis baan galay, hallay daboolo buu yidhi, hallay maraha laygu dado. Markaasay Khadiija radia allahu tacaala canha oo ahayd ruuxii ugu horreeya nebiga rumeeyey sal alla alay wasalam waxay ku tidhi: kallaa wallah laa yuxzika allahu abada. Maya bay tidhi, ilaahay baan ku dhartee, alla ku hoojin maayo, ku dayici maayo, meel xun ku dhigi maayo. Maxaa yeelay dabeecadda aada leedahay ninkii Allah tabaaraka wa tacaala hoojin lahaa ma tihid. Maxaa dhacay? Runlow baa tahay, qaraabadaad xidhiidhisaa, dadkaad wax u kasabtaay oo u shaqaysaa kaan waxaysanin ama waxaan lahaynin baad kasabtaa, runtaad sheegtaa, waad dhowrsoon tahay, dadkaad caawisaa. Ruux noocaas oo kalea Ilaahay agtiisa inuu wanaag ka helo mooye xumaan ma jirto, habaqin. Qalbigay u dejisay. Intaa keliya mayna samaynine, intay gacanta qabatay oo kaxaysay, ilaa way ka da'weyneyd, intay kaxaysay ayay waxay u geysay nin ay ilmaadeer ahaayeen iyada oo la dhihi jiray Waraqata bnu Nawfal, oo raggii kutubtii hore akhriyey ka mid ahaa oo nasaaroobay oo xog badan hayay, odayna ahaayo waaye arag ahaa bay u geysay. Waxay ku tidhi: bal wiilkanaad adeerka u tahay dhegayso warkiisa. War adeer, maxaa dhacay oo maxaad la kulantay? Oo wuu u warramay. Markaa way markuu leeyahay Waraqa, muxuu ahaayey, waxa kuu yimid waa khayrwadihii u imaan jiray Nebi Muuse. Ya waxa kuu yimid xagga Ilaahay buu kaaga yimid, waana malag. Markaasuu wuxuu tamaninayaa xilligaa oday buu ahaaye inuu dhallinyaro ahaado xilliga tolkii ay nebiga saari doonaan oo ay dalka ka eryi doonaan. Wuxuu leeyahay xilligaa maan dhallinyaro ahaado si aan kuugu hiliyo, kuu garab istaago. Nebigu waa la yaabay warkaa isaga. Awa mukhrijiyahum, awa mukhrijiyuhum, oo miyay i saari doonaan tolkay oo dhexdooda sidan ka ah oo i jecel, ma waxay gaadhi doontaa heer ay dalkaba iga eriyaan oo iga saaraan? Markaasuu wuxuu ku yidhi arrinta aada la imaan doonto cid la timid ma jirto ilaa waa lala collaytamay, waa lala dagaalamay, waana la saaray, dhib baa loo geystay. Marka wuxuu tilmaamayaa inuu nebi iyo rasuul yahay. Ujeeddadan xadiidka kale waxa weeye ciddii ugu horraysay nebiga garab istaagtay waxay ahayd Umu lmu'miniina Khadiija radia allahu tacaala canha. Caqligeeday ku garab istaagtay, xoolaheeday ku garab istaagtay, taladii bay ku garab istaagtay. Iyadaa waxay u noqotay nebiga sal alla alay wasalam ee garabkii uu ku duulahayay. Saas daraaddeed baa Umulmu'miniina Khadiija oo ah xaaskii nebigeennu sal alla alay wasalam intuu qabay weligii lama guursanin, waana midda carruurtiisa u dhashay, hal wiiloy ay islaan muxuu ahaayey ay dhashay addoon ahaan jirtay mooye, addoona mooyaane inta kale carruurtiisa nebiga waxaa dhashay Khadiija. Dumarkiisii kaleo dhan waxba uma dhalin nebiga sal alla alay wasalam. Aad buu u jeclaa nebigu, u qadarin jiray. Xaaskiisa inay tahay keliya kuma qadarin jirin, laakiin dowrkii iyo kaalintii ay ku lahayd diinta iyo waxuqabadkeeda buu nebigu ku qadarin jiray sal alla alay wasalam.
Ilaa markii dambe iyadoo dhimatay ay dumarkeedu dumarkiisu ka masayri jireen, sida xadiid saxiix Bukhaariga ku sugan. Caaisha waxay leedahay, nebigu sal alla alay wasalam hadduu xoolo qalo, neef qalo, wuxuu dhihi jiray qayb ka mida u geeya Khadiijo saaxiibadeed, dumarkay saaxiibada ahaayeen. Markaasaa sheegsheegkeeduu badin jiray. Caaisha markaasaa waxay ku tidhi, habar dhimatay oo waa hore dhimatay oo Ilaahay wax ka fiican kuugu bedelay, maxaad ka hadalhaysaa adiga? Maxaad warkeeda u haysaa? Yacni waxa weeye, xataa markay dhimatay bay dumarku ka masayri jireen. Nabigu suu sheeg sheegi jiray sal alay waslam hadalhaynteeda. Sababta waxa weeyaan, Khadiija meesha iyo marxaladda ay nebiga isgarab taagtay marxalad sahlan ma ahayn, marxalad cid walba ku garab istaagtana ma aha. Markay diintu xoogaysatay oo waxoogaa dad badan soo galeen oo ay dad yeelatay oo ummad yeelatay, dee nin walba waa jecel yahay marka waa ku garab istaagaya. Laakiin markaad keligaa tahay oo dadka dhan kula dagaalsan yihiin, cidda khatar kuu gelaysa ee ku garab istaagaysa ee nafta kuu huraysahay marxaladaa iyada ah dadka kale la mid ma aha. Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu wakula wacada allahu alxusnaa. Dadkii u horreeyey ee diintan garab istaagay iyo kuwii gadaal ka garab istaagay isku mid maa baa la leeyahay, ma sinna. Ayagoo kulligood wada wanaag leeyihiin haddana wanaag kuma sinna, kumay sinna wanaag. Khadiijay ahayd marka radia allahu tacaala canha. Sidaas daraaddeed u fiirsada dowrkii iyo kaalintay lahayd, Ilaahay tabaaraka wa tacaala abaalgudka uu siiyey khilaafbaha ku jiro, laakiin waxaa xoog badan ummadda Nebi Maxamed sal alla alay wasalam dumarkeeda Khadiija ugu fadli badnayd. Khadiija, Caaisha, Faatima oo nebiga gabadhiisa ahayd ayaa la isgarab dhigaa kee fadli badnaa. Saxiix Albukhaariga keyrkii waxaa ku sugan in Malaku Jibriil nebiga u yimi sal alla alay wasalam oo uu ku yidhi, Maxamedow, salaan alla ka socota Khadiijo gaadhsii, anigana igu salaan, uguna bishaaree guri jannada ku yaallo isaga dhan luul ka dhisan oo aan buuq iyo qaylo midna lahayn. Toddobada samo korkooda ayuu Allah tabaaraka wa tacaala salaan uga soo dhiibay Khadiija. Toddobada samo korkooda Malakul Jibriil hal laba fariin buu xambaarsan yahay oo toddobada samo korkooda uga yimid. Fariintaasi maxay tahay? Salaanta Allah Khadiijo gaadhsiiyey, Allah soo salaamay, anigana igu salaam, bishaaradaana gaadhsiiyey. Maxay ku mudatay? Waxay ku mudatay dowrkii iyo kaalintay ku lahayd isgarabtaaggii ay nebiga sal alla alay waslam iyo diinta isgarab taagtay. Marka bilowgaba saxaabadii markay soo galeen diinta isgarab taageen, nebiga isgarab taageen sal alla alay wasalam. Abubakar baa yimid, nin taajir oo dhaqaale leh buu ahaa, wuu isgarab taagay. Waxaa yimid Cali oo dhallinyaro ahaa, dowrkiisiiyo kaalintiisuu qaatay. Waxaa yimid saxaabada intoodii kale, nin walba dowrkiisiiyo kaalintiisuu qaatay. Sidaas daraaddeed diintan Ilaahay inoo soo dejiyeen haysanno ee xaqa ah ee waxaan haysanno ugu qaalisane ugu qiimo badan, mas-uuliyaddeedu rag iyo dumar ma kala laha, dhallinyaro iyo odayaalla ma kala laha. Mas-uuliyaddeedu waa mas-uuliyad ummadeed waaye. Halkaasay saxaabadu qaadeen oo nebiga sal alla alay slam isgarab taageen. Markuu Maka waxoogaa waday, dadna soo islaameen, la rafaadiyeyna oo meel walba uu maray, markii dambe Ilaahay wuxuu u soo diray niman Madiine ka yimid oo ansaar ah oo xaj u yimid. Ayuu nebigu xajka kula kulmay. Warnimayahu diinta Ilaahay qaata oo anigana i xambaarsada oo waad ku liibaanaysaan oo i garab istaaga. Beecay la galeen, baycatu alcaqabati aluulaa, magaalada Madiinay ku noqdeen. Wahaakadaa sidaasay ummaddu mar alla markay diinta soo gashaba mas-uuliyadda way qaadi jireen. Ma jiro wax la yidhaahdo, mana jirin wax la yidhaahdo muslim baan ahay, xilna igama saarna diinta islaamka.
Ma jirin. Ilaa dagaalkii Uxud isagoo socda, mise Axzaab uu ahaa, dagaalkii Axzaab, ayaa nebiga sal alla alay wasalam nin baa soo islaamay. Nin baa u yimid nebiga sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, a uslim am uqaatil? Waan arkaayo dagaal baa socda, gaaliyo muslimiin baa ishaya, magaaladii Madiina lagu soo duulay, muslimiintu difaac bay ku jiraan, miyaan islaamaa mise intaanan islaamin baan dagaalka horey ka galaa? Wuxuu garanayaa markuu soo islaamaba inay mas-uuliyadi u taallo inuu diintan isgarab istaago. Marka wuxuu yidhi: ma islaamnimadaan hormariya mise horey baan dagaalka ka gala? Nabigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: aslim uma qaatil. Islaam oo tawxiidso, ashahaado, kadibna dagaalka gal. Wuu ashahaatay, wuu islaamay, dagaalkiiba horey ka galay, dagaalkii baa lagu dilay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: camila qaliilan wa ujira kaiiran. Wax yar buu shaqaysanayay muddadii uu dagaalka ku jiray, intaasuu muslimka ahaa buu camal iyo daaco samaynayay, Ilaahay agtiisana ajir weyn oo badan buu ka helay, lianna qutila shahiidan. Markuu saa u soo islaamay oo dunuubtiisii hore o dhan loo dhaafay, ayaa haddana wakti kooban kadib Ilaahay noloshiisa wuxuu igu khatimay inuu shahaado qaato. Marka wax yar buu shaqaysanayey, ajir badanna Ilaahay waa siiyey tabaaraka wa tacaala. Ujeeddadan kale ee xadiidka waxa weeye, ninkaasi marka uu soo islaamayaba wuxuu leeyahay: miyaan soo islaamaa mise hawshan muslimiinta u taalla ee xilkan iyo mas-uuliyaddana wax ka qaadaa? Waxaa la yidhi: soo Islaam, mas-uuliyaddana wax ka qaada. Soomaaliya waxaad garanaysaan nebigu sal lla alay slam saan tilmaannayba, markii Ilaahay soo diray tabaaraka wa tacaala dhaqaale ma haynin, dhaqaale muusan haynin nebigu sal alla alay wasalam, isaguna xoolo ma lahayn. Yaraantiisiina adhi buu raaci jiray nebigu sal alla alay wasalam. Nebiyadoo dhanna midaan adhig soo raacin ma jiro. Weliba wuxuu sheegay nebigu sal alla alay wasalam, xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugan, inuu adhiga ku raaci jiray waxoogaa qadaadiica oo uu ka qaadan jiray buu adhiga ku raaci jiray intaa nebiga laga dhigay. Leanna waxay yidhaahdaan ambiyada dhammaantood markuu nebigu yidhi kulligood adhi bay soo raaceen oo adhi jir bay ahaayeenoo adhigay soo raaci jireen yaraantooda intaa nebiga laga dhigin. Xikmadda ku jirtay culimmadu tilmaamaanoo waxay yidhaahdeen adhiga la raacinayo nebiyada waxaa loo sii tababaraya bini aadamka ay raaci doonaan, leanno xayawaanaadka waxaa la yidhaahdaa intooda kale way israacaan, laakiin adhigu wuu kala baxaa, wuu goosmaa, wuu kala tagaa. Bini aadam marka waxay hoggaamin doonaan kala socda oo kala dabeecad ah oo muxuu ahaay kala jeeda ayay hoggaamin doonaan. Waxaa loo sii tababarayaa marka bini aadamka ay hoggaamin doonaan ayaa tababar loo sii siinaya marka adhiga la raacinayo nebiyada. Nebiga sal alla alay wasalam waxba ma haysanin marka yaraantiisiina waxba ma haysanin. Adeerkii baa kafaalo qaaday Abu Taalib, gacanta ku hayay. Markuu geeriyooday nebigu sal alla alay waslam waxba ma haysanin. Isagoo waxba haysanin ba haddana Ilahay xil ka saaray. Haddana maca daalika bajetkii iyo miisaaniyaddii hal sanana noqotay ha noqotay uu ku shaqayn lahaa looma dhiibin. Adiga mas-uuliyaddii xil marka lagu saarayo wasaarad lagu dhiibay, wasaaradda bajetkeeda soo in lagu dhiiba maaha, wax bajadana looma soo dhiibin, wax miisaaniyada looma dhiibin oo uu ku shaqeeyo. Waxaa la yidhi hawl galo, Ilaahay hadalkiisana qaad, dadkana gaadhsiiy. Ma caalamkan oo dhan adduunku waa wada gaalo. Adduunka wax tawxiid haysta sida nebigu sheegay sal alla alay wasalam waa wadaaddo yar oo aan tiro badnayn oo krishtan ah, ahlulkitaab ah, oo magaalooyinka intay ka baxeen duurkaa ka dhistay macaabid oo meelaha Ilaahay ku caabuda. Intaasaa adduunka iimaan ka haysata. Adduunka intiisa kale gaalnimuu isku raacay, dowladihiisa iyo shucuubtiisaba. Markaasaa nabiga la yidhi sal alla alay wasalam, mas-uuliyaddaa qaad, adoon xoolo wadanin, xoolo lagu dhiibin, adduunkana gaadhsiiy, sala allahu calayh waaalih wasalam. Mas-uuliyaddii Ilahay wuu qaaday, xilkii waa qaaday nebigu sal alla alay wasalam.
Waxaa garab istaagay oo garab u noqday dhaqaale ahaana dadkii uu soo saaray dhaqaalahoodii buu nebigu ku howlgalay sal alla alay wasalam. Abubakar baa u horreeyey, Khadiija ka horreysay oo dhaqaalaheedii nebigu ku garab istaagay. Abubakar markuu soo islaamay nin taajir u ahaa, ganacsadu ahaa, xoolihiisii wuxuu ku garab istaagay diintuu ugu nusreeyey nebiga dacwadiisa sal alla alay wasalam, ilaa uu rasuulku sal alla alay wasalam arrintaa iyada iyo abaalkaa isaga ah Abubakar waa u hayay nebigu sal alla alay wasalam. Markii ay isku dhaceen xoogaa muran baa dhex maray Cumar iyo Abubakar. Abubakar baa marka Cumar u tago wuxuu ku yidhi, walaalow icafiyo isaamax. Markaasuu wuxuu ku yidhi, kuma saamaxayo. Abubakar arrintii waa ka xumaaday. Nebigu u tegey sal alla alay wasalam, wuxuu ku yidhi, rasuul ilaahayow, Cumar baa waxna dhex mareen, waan u tago waxaan ku yidhi iska kay cafi, wuu i diiday. Nebigu sal alla alay wasalam waa xanaaqay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, saaxiibkay ii daayey, saaxiibkay ii daayey. Yaa waay saaxiibkaas? Waa Abubakar. Saxaabaduna waa wada saaxiibadii, asxaabtiisa waay, laakiin way kala xigaan. Waxyaaluhu nebigu waxaa ka mid ah sal alla alay wasalam abaalka uu leeyahay Abubakar, siduu naftiisa iyo xoolihiisaba iigu garab istaagay, cid iigu garab istaagtay ma jirto ee saaxiibkay ii daayay. Marka xoolihiisii, ganacsigiisii, dhaqaalihiisii khatar buu u geliyey oo nebigu sal alla alay wasalam ku garab istaagay oo markaa halis ku jira rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuu ku garab istaagay. Wahaakadaa nin kastoo soo islaama meesha Ilaahay awooddiisa geliyey ayuu dacwada iyo diinta ku garab istaagay. Cuthmaan ibni Cafaan sidoo kale waa ninka xoolihiisii, isagana taajir waa ganacsado ah, saxaabo fara badan buu sabab u ahaa, gaar ahaan dadkii la addoonsan jiray ee muslimiinta ahaa ee gacanta gaalada ku jiray, qaar badan baa intuu soo iibiyey buu soo xoreeyey, oo rag badan oo hadda islaamka magac ku leh Cuthmaan baa sabab u ahaa, xoolihiisa ku bixiya, hantidiisii. Cumar markuu yimid geesi buu ahaa, geesinimadiisii buu isaguna uga faa'iideeyey dacwada. Wahaakadaa saxaabadii nebiga sal alla alay wasalam nin walba dowr iyo kaalin buu lahaa, ilaa heer gabdhuhu mid walba waxay heli kartay ay diinta ku garab istaagtay, caqligooda xataa caqligooda iyo xikmadooda bay ku garab istaageen. Mithaal waxaa u noqon karaya sanadkii Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya ee dhacay sanadkii lixaad ee hijrada, nebigu cumro u tegay magaalada Maka. Odayaashii reer Maka ay yidhaahdeen magaalada geli maysid, kuuma ogolin. War cumraan u socdaa, war dagaal uma socda, cumraan u socdaa, idaaya. Maya, magaalada ma gelaysid, kuuma ogolin. Lagu sheekaysan maayo Maxamed baa intuu Maka soo galay haddana nabad kaga baxay, maya, bannaanka naga joogo. Cuthmaan ayuu nebigu diray sal alla alay wasalam. Markii hore Cumar buu dacway inuu diro, Cuthmaan buu markii dambe diray. Cuthmaan baa magaaladii galay, nin odayoo la ixtiraamana wuu ahaa. Wuxuu ku yidhi, war nebigu uma socdo dagaal, uma socdo, waxaan u soconnaa inaan cumraysanno, laabanno, nadaaya. Waa laga diiday. Waxaa soo yeedhay oo war baa yimid, dareen baa yimid. Cuthmaan markuu magaaladii tegey waa la qabsadayoo waaba xidhan yahay, halis buu ku jira ama waaba la dilay. Markii warkaasi nebiga soo gaadhay sal alla alay wasalam, wuxuu sameeyey saxaabadii buu isugu yeedhay. Waxaa ballan lagu galay oo heshiis iyo cahdi lagu galay in la dagaalamo, aanan la cararin, xataa haddii la dhammaado waxba ka soo harin ragga, in dagaal la galo. Beecadaa iyo ballankaa iyo heshiiskaasi meesha lagu galayo waa midda meeshaa lagu galay, waa midda suuratu lfatxi Ilaahay uu ku sheegay la yidhaahdo beecatu ridwaan. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Baycadaasi beecatu ridwaan waaye, kun iyo dhowr boqoloo nin baa markaa nebiga la socdo sal alla alay wasalam. Gadaal dambe arrintii waxay ku dhammaatay wadahadal iyo heshiis qodobadiisu aada u adkaayeen oo nebigii saxaabadiisaba ku dhibaatoodeen oo lagu rafaaday, laakiin Ilaahay amray in sidaa loo qaato.
Heshiiskii markuu dhacay oo nabigu sal alla alay waslam heshiiskii dhammeeyey, saxaabadu cumray niyeysnaayeen, wuxuu ku yidhi: cumrada ka xalaalooba, xoolahana qala, timahana xiirta, waynu noqonaynaa. Arrintii iyada ahayd rag saxaabada ka mid ay u cuntami weyday, Cumar uu ka mid yahay. Wuxuu yidhi: rasuulka Ilaahay ow, maxaan dulliga u qaadanaynaa? Innagoo dad mu'miniinahoo diin haysanna, haddana dulliga maxaan u qaadanaynaa? Qodobadani qodobo la qaadan kara ma aha, heshiiskan heshiis la aqbali kara ma aha, nimanka waa ka adagna, aan iska celino. Cumar waa qanci waaye. Wuxuu u tegey Abubakar, wuxuu ku yidhi: Abubakarow, heshiiska noocan ah ninkii idinka yimaado idinka soo islaama soo celiya, kii idinka yimaado annaga noo yimaadana soo celin mayno. War waxaan qaadan karna maaha. Markaasu wuxuu ku yidhi Abubakar: Cumarow, amar Ilaahay baa socdee, hawshan hawl inoo taalla ma ahee, amarka qaado, amarka yeel, ha khadhaadhaato, laakiin waa amar Alle, tala Alle way. Nebiguna amar Ilaahay khilaafi maayo, annaguna amar Ilaahay iyo amar rasuul khilaafi mayno. Inawadii buu ku yidhi, soco. Halkaa markay hawshu cakiran tahay, nebigu waa soo baxay, saxaabadiisii buu la kulmay sal alla alay wasalam. Wuxuu ku yidhi: xoolahana gowraca, timahana xiira, waynu noqonaynaa. Xaaladdu waa cakiran tahay. Saxaabadii nin dhaqaaqaan la waayey oo amarkii qaatay. Waxaana lagu aqoon jiray amar nebiyoo soo baxay inay u kala tartamaan. Xaalad cakiran oo adag way marka amarkii nebiga sal alla alay wasalam lama qaadan. Nebigu waa soo noqday sal alla alay slam isagoo aada u murugsan oo walbahaarsan oo siduu yeela garan la ayuu wuxuu u soo galay xaaskiisa Ummu Salama. Maxaa dhacay bay tii rasuul? Way garatay rasuulka sal alla alay wasalam. Waxay tihi: maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: saxaabadaydii baan maanta amray, amarkii wax iga qaatana waan waayay. Waxay ku tiri rasuulka Ilaahi: ma rabtaa in amarkaaga la qaato? Haa. Waxaad samaysaa, ha hadline, adigu intaad dhaqaaqdo xoolahaaga gowrac, timahana xiir, markay ku arkaan adoo sameeyey kulligood markaasay ku dhaqaaqi doonaan. Talada ayaa lahayd Umu Sulaym, Umu Salama radia allahu tacaala canha. Nebigu sidii buu sameeyey, taladeedii buu qaatay. Markiiba wuxuu bilaabay inuu timahana xiirto, tima xiiraha u yeedho, xoolihiina gowraco. Intaa markuu bilaabay arkeen saxaabadiina arrintu dhab tahay, ilaan marka hore waxay islaayeen amaa wax isbedeli karaa, rajay qabeen, ayay mid u kala ordeen oo u kala tartameen inay amarkii qaataan. Arrintii waa xallisantay. Muslimiintii oo nebigu hogaaminayana meeshii baa laga soo noqday. Jidka intii lagu soo jirayna waxaa soo degtay suuratu lfatxi, innaa fataxnaa laka fatxan mubiina, iyo inay ahayd arrintaa iyo heshiiskaasi inuu guul ahaa oo nasri ahaa ayaa soo degtay. Ujeeddadaan leeyahay waxa weeye, xaaladdaa cakiran ee muslimiintu galeen waxaa Ilaahay ku furdaamiyey gabadh muslimad ah caqligeeda iyo xikmaddeeda. Marka caqligooda iyo xikmadooda waxay ahayd qayb muhim ah ooy diinta kaga qayb qaataan. Tii wax kala weyda, tii wax kala weyda xataa si alla sidii suurtagalay diinta ku garab istaagi jirtay, ku garab istaagi kartay, ku garab istaagaysa. Maalan waxaa ku sugan sunanka Ummu Sulaym, gabadha la yidhahdo Ummu Sulaym, gabadh muslimaday ahayd. Waxaa soo doonay nin la yidhaahdo Abu Talxa. Abu Talxa marka waa gaal, iyaduna waa muslimad. Wuxuu yidhi: guur baan kaa rabaa. Waxay ku tidhi: Abu Talxow, ninkii la guursan lahaa waa tahay. Nin maanta haddii nin la guursanayo, ninkii la guursan lahaa waa tahay, laakiin gaal baa tahay, aniguna muslimad baan ahay, ima geydid, ima guursan kartid. Maxaan sameeyaa? Soo islaam. Haddaad soo islaamto waa ku guursanayaa, meherkana waa kuu cafinaya. Inaad soo islaamtay baaba meher ii aniga. Abu Talxa waa soo islaamay. Yaa soo islaamisay? Umu Sulaym. Maxay ku soo islaamisay? Ya inuu guursado, meherkana ay iska dhaafto.
Abu Talxa mataqaanaa markii dambe soo islaamay dowrkiiyo kaalintuu lahaa. Waa ninkuu nebigu yihi sal alla alay wasalam ciidanka sawdka iyo dhawaqa Abu Talxa ciidanka markuu ka dhex dhawaaqo, intaasoo nin oo gurmad ah inay ciidanka u yimaadaan, waxaa uga muhiimsan Abu Talxa sawdkiisu inuu ka dhex baxo ciidanka oo la maqlo Abu Talxa meesha ku jira. Soo maarata ninka ayaa sabab u ahaa gabadh muslimad ah oon waxba haysanin, laakiin markuu damac ka galay inuu guursado uga faa'iidaysatay inay diinta soo geliso. Ya marka dadkani rag iyo dumarba, dhallinyaro iyo odayaalba, ganacsato, kulligood waxay heegan ugu jireen nin walba meeshuu ka geli kara iyo dowrkuu qaadan karo inuu ka qaato Ilaahay diintiisa wax u qabadkeeda iyo kor u qaadideeda iyo uhiilinteeda. Taariikhdu marka sidaasay ahayd. Ummad waxay ahayd diintani koox gooniya ma leh, diintani mas-uuliyaddeedu waxay u taallaa ummad bay u taallaa, adigoo muslimay kuu taallaa, wixii aada awooddaadaha bay u taallaa. Mas-uuliyadda koowaad waxay ku dhacaysaa dadka madaxda ah ee xilka ummadda haya. Mas-uuliyadda ugu horraysa ee la doonayo inay wax ka qabtaan waa diinta ummadda iyo akhlaaqdeeda. Waa sidii diinta loo horumarin lahaa, goobaheeda loo horumarin lahaa, loo istaagi lahaa, diinta u cisoobi lahayd, waa awalu mas-uuliya oo ku dhacaysa xaakimka muslimiinta xukuma. Intuusan ka hadlin biyogelin, intuusan ka hadlin ammaan, intuusan ka hadlin beer, intuusan ka hadlin waxbarasho kale, intuusan ka hadlin barnaamij kale, waxa ugu horreeya miiska u saaran xaakimka muslimka ah waa Ilaahay diintiisii wax ka qabashadeeda. Waa arrinta waayo dhexe meesha ka baxday oo ay noqotay uun diintii waxuqabadkeeda inay la daalaa dhacaan, qayb uun bulshada ka mid a ay ku rafaadaan, dadkii awoodda hayay aynan danba ka lahayn. Meel gooniya kama hadlaya, laakiin calaa mustawa alcaalam baan ka hadlaya, caalamulislaami baan ka hadlaya. Maanta siduu u yaallo awooddii ay dowladi lahayd oo la rabay in looga faa'iideeyo diinta horumarinteeda ayaa waxaa meelo kaleeto ayaa mudnaanta leh. Amaa diinta soo ma aha, adeer wadaaddo wax ka qabta diinta, bulshadii soo ma aha, ganacsatadeedii soo ma aha, raggii xooladahaa soo ma aha. Masjid baa la doonayaa ummadda u baahan tahay in loo dhiso, wadaad miskiin ah oo waxba haysanin oo ilmihiisiiba biilka ula baa la leeyahay, war sheekhow maad masaajidka dhista, oo xilkaa masagaa iska leh, mas-uuliyadda ayaa leh, mas-uuliyadda waxaa iska leh taajirka xoolaha haysta. Taajirkii xoolaha in lagu dhisi lahaa haystay, taajirkii mas-uuliyaddan iska lahaabaa wuxuu leeyahay wadaadkan miskiinka ah, war baa dadka masaajid u dhistay, war waa hawshaadii adugu maa qabsatid. Ilaahay wuxuu kala xisaabtamay isaga. Dugsiyadii baad aragteen meeshii Qur-aanka Kariimka lagu baranayay waa meelaha magaalooyinka ugu hooseeya waayo. Bal u fiirsada, meelo u wadaad xaadxaadhay oo waddada garabkeeda ah oo tacbaan ah ayaa waxa weye qur-aankii lagu baranaya. Bal u fiirsada, iskuulladii xaggay ku yaallaan? Iskuulladii waxaa loo dhisay dhismayaal qurqurux badan meel walba adduunkan ka hadlaya, meel walba dhismayaal qurqurux badan baa loo dhisay, xafiisyo qurux badan, bajad bay leeyihiin. Diin kale warkeeda iska badaaya, Qur-aankii Kariimkaa meeshii lagu baranayeyna waa qol yar oo jiingad ka dhisan oo kulayl badan oo ilmuhu meeshay fadhiyaan aadiyaabi oon gogol lahayn. Ya war yaa iskale mas-uuliyadda? War soo wax ma dayacna, war soo wax ma dayacna. Dayaca ayaa mas-uulka ah. Nin kasta oo sabab u ah inuu wax ka saaro mas-uul arrintan wax ka qabto ayuu Ilaahay maalinta qiyaamada kala xisaabtamaya. Saasaan rabnaa markaa intaan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala saa yeelno oo goobaheedii saa u galno oo dadkeedii saa u dayacno oo wax ka qabadkeedii dayacno, ayaa waxaan leenahay haddana oo Ilaahay maxaad roob noo siin laada? Ya Ilahu roob maadna siisid.
Oo Ilaah maad midnimo sina siisid, oo colaadda maad naga qaadi, oo rafaadkani muxuu yahay? Oo haddaad rabtaan inaan wax idinla qabto, maad diinteyda sida u dhaantaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum walayansuranna allahu man yansuruhu. U hiiliya diinta Alle, Alle wuxuu leey waan idiin hiilin. Ciddii ii hiilisa waa u hiilinayaa, ciddii diintayda kor yeesha waa cisaynayaa, ciddii diinta garabkeeda ka baxda Ilaahay garabkiisa waa ka baxayaa. Lianna aljazaa min jinsi alcamal. Fariinta aan doonayo inayna wada gaadho waxa weeye mas-uuliyadda diintu waa mas-uuliyat ljamiic. Diintan Ilaahay inoo soo dejiyey waxaan haysanana ugu qaalisan, carruurteenna ka qaalisan, oo hantideenna ka qaalisan, oo dalka ka qaalisan, oo wax walba ka qiimo badan. Diinta Ilaahay inoo soo dejiyey iyo nicmadaa uu ina siiyey haddaan la ilaalinin, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa inagu ciqaabaya. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Shukriya, oo haddaad shukridaan waa laydiin siyaadin. Haddaad shukrin weydaanoo diintan shukrigeeda laydinka waayo, nicmooyinka oy diintu u horayso shukrigeeda haddii laydinka waayana, Alla wuxuu leeyahay cadaabkaygu markaa waa daran yahay. Bal idinku isweydiiya, caalamulislaami maanta muslimiinta adduunka ku nool tiradoodu waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa 1.5 bilyan baa lagu sheegaa, 1 bilyan iyo badh baa lagu sheegaa muslimiinta adduunka ku nool. Haddana maca daalika inta ummad jirta dadka ugu daciifsan waayo. Soo tiradu ma badna, dadka ugu daciifsan waayo. Hadday colaada jiraan waa dhulka muslimiinta, hadduu burbur jiro waa dhulka muslimiinta, hadday gaaji jirto waa dhulka muslimiinta, haddii rafaad jiro waa dhulka muslimiinta, hadduu qax jiro waa muslimiinta. Sida qaalibka caalamka bal adigu u fiirso, maxaa haystoo muslimiinta ku dhacay tirada intaa leeg? Adduunka meelaha ugu istiraatiijisan ee wadnaha u ana waxaa dega waa muslimiinta. Madiiqaadka maraakiibtu martay ugu muhiimsan ee ugu istiraatiijisanna muslimiinta iskale. Shidaalka iyo dhaqaalaha adduunka inta badan meeshuu ka soo baxana muslimiinta iskale. War xaggee waxay naga qabtaan? War xaggee salaadu iska qaban laadahay? Haddana sidan aan u noolaa. Bal adiga isweydiiye, xaggee iska qaban laadahay? Waxay iska qaban laadahay ummaddani Ilaahay cizigiisa iyo sharafkiisa waxay ku heli jireen ayay ka tageen. Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam isagoo dad yar wata, dad yar oon tiradooda badnayn, ayuu Ilaahay wuxuu ku guuleeyey inay wixii dowlado jiray ee waaweynaa oo dhan soo afjaraan, oy islaamiyaan oo gacantooda soo geliyaan. Waa reebaadiye, teknolojiye male, hubka ma samaystaan, lacagta xataa iyagu ma samaysan jirin. Lacagta isticmaali jireen laba lacagood bay ahaayeen. Lacagna waxay ka imaan jirtay dowladdii Furus oo waxaa la dhihi jiray dirham. Lacagna waxaa samayn jirtay dowladdii Ruum oo waxay dhihi jiray diinaar. Dahab bay tan dambe ka samaysnayd, midda horena waxay ka samaysnayd qalin, silfarka. Xataa lacagaha nebiga iyo dowladdiisu isticmaalaysay sal alla alay wasalam lacag ayagu ay samaysteen maaha, lacag maynay samaysan jirin. Mar dambe oo qarnigii koowaad aakhirkiisa ahaa ayaa Cabdiweli Cabdilmalik ayaa sameeyey baa la yidhahdaa lacagta ku naqshadaysan ee muslimiintu ugu horraysay samaysteen. Waa mar dambe. Hubka ay ku dagaalamayeen ayagu mayna samaysan jirin, hub bannaanka ka yimid buu ahaa. Haddii la yidhahda iyaga ahaan dad asalkoodu ree baadiya baadiyey, yani magaalooyinkooda xataa magaalooyin waaweyn ma ahayn. Xadaaradihii intaasoo sano dhisnaa iyo dowladihii waaweynaa maxaa keenay muddo gaaban gudaheed oo qiyaasi oo aad u yar inay hoostooda soo galaan? Xadaaradii iyo ilbaxnimadii halkaa ka dhalatay ka bilaabatay inay adduunka hogaamiso, xadaarad adduunka soo marta taariikhdii ugu dheerayd ayay adduunka hogaaminayeen, mashriq iyo maqrib. War maxay ku timid?
Waxay ku timid dadkaasi waxay ka run sheegeen yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru allaha yansurkum. Haddaad Ilaahay u hiilisaan iyo diinkiisa, Allah idiin hiilinaya. Cidduu Ilaahay u hiiliyeyna cidina ma ka hor istaagi karayso. Haddii Ilaahay ku garab istaago oo Ilaahay uu kuu hiiliyo, midnimuu ku siinaya. Hadda soo kuma rafaadsanin ummadda ha laysu keeno, ummadda ha la mideeyo, ummadda muxuu ahaay qalbigeeda ha laysu soo jiido, soo laguma rafaadsana oo Soomaali qabyaalad lama dhex dhigin, oo kooxkooxaysi lama dhex dhigin, oo kala jeed lama dhex dhigin, oo iyaduna isku mashquulsho lama dhex dhigin. Soomaali keliya ma ahe, muslimiinta adduunka o dhan. Xalkeedu muxuu yahay? Xal kale ma laha. Xalkeedu waxa weeyaan quluubtan waxaa isu soo jiidi oo ummaddan midayn waa Ilaahay diintiisa wa. Allah tabaaraka wa tacala waa ka nabigiisa ku yidhi sal alla alay wasalam: huwa aladii ayadaka binasrihi wabilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum. Alle waa midka Nebi Maxamedow ku xoojiyey oo kuu hiiliyey. Hiiladiisa midka kugu xoojiyey waay. Waxaa kaloo uu kugu xoojiyey mu'miniinta, dad ku raacsanoo ku rumaysanoo ku garab istaagana Ilaahay waa kuu yeelay. Dadkaana Ilaahay baa quluubtooda isu dumoo isu keenay oo walaaleeyey oo ummad ka dhigay wada jirta. Haddii aad adduunka waxa yaallo oo dhan u qaybin lahayd si aad u midaysood isugu keento, maadan karteen, laakiin Ilaahay baa quluubtooda isu keenay. Annaga hadda waxaan rumaysannahay ummaddan waxay isu khilaafsantahay inay gaajo tahay, waana gaaladu warkay akhriyaan. Waa hadday dadkan kadaato xoolo laga dharjin lahaa, mid walba meeshiisa ku dharji lahaa, ku dhargi lahaa, waan iswaafaqi lahay. Wax ka jira ma laha, lianna quluubta bini aadamka Ilaahay baa gacanta ku haya. Alqalbu bayna asbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Meesha ummadii isaga timaada waa qalbiga, qalbigana Ilaahay baa gacanta ku haya. Alle hadduusan quluubta ummadda isu keenin oo isu soo jiidin oo midaynin, lama midayn karo. Nebi Maxamedna alla saasuu ku leeyahay: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim. Dhulka waxa yaallo dhan haddaad bixisood siiso isuma keeni kartid, walaakina allaha allafa baynahum. Ilahay baase isu keenay, qulubtooda kulmiyey, hal ummada ka dhigay, qalbi rajulin waaxidin ka dhigay. Sidaas daraaddeed ujeeddadu waxay, walaalayaal, kolba qadarka aan diinta garab istaagno, u nusrayno, nolosheenna ay ka muuqato, ay xoogaysato, kolba qadarkaasoo Ilaahay in la eg ay ama ka badan ayuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo nusraynayaa oo inoo hiilinayaa oo waxaynala qabanayaa. Dhallinyaradu gaar ahaan ambiyadii Ilaahay soo diri jiray, rusushii soo diri jiray, xaqa dadka ugu badan ee garab istaagay dhallinyaray ahaan jireen. Nebi Maxamed dadkii garab istaagay badankood dhallinyaray ahaayeen iyo dadkii aan waxba haysanin. Leanna odayga inta badan ruux markuu da' yahay waxaa jiidanaya waxa la yidhaahdo caadadii iyo dhaqankii iyo waxaan soo arki jiray iyo waxaan ab iyo awow ka soo gaadhay. Waxaa kaloo jiidanaya madaxnimada. Xil buu hayaa, mas-uuliyad buu hayaa, mas-uuliyaddaa iyo jagadaasuu doonayaa iyo ka yaabaya inay ka burburto hadduu muxuu ahay qaato xaqa qaato. Laakiin dhallinyaradu ayagu waxba ma xeeriyaan, inta badan waxay xaq u arkaan waa qaataan, waana garab istaagaan. Dhallinyaradu hadday leexdaan oy dariiqa ka leexdaanna waxay kharribaan baa badan. Hadday dariiqa ku toosaan oo dad toosan noqdaan oo mas-uuliyad qaataan oo ummaddii dhismaheediiyo diinta waxqabadkeedii u jeesadaanna, waxa ay qaban karaan odayaashu ma qaban karaan. Sidaas daraaddeed baa waxaa la yidhaahdaa ummad mustaqbalkeedu waa dhallinyaradeeda. Haddaad doonayso inaad saadaaliso ummad maxay ku dambayn doontaana, waxaa la fiiriyaa dhallinyaradeedu say u taallaa. Haddaad aragto ummadda dhallinyaradeedu inay lunsan tahay, rag iyo dumarba, bimacnaa ummaddaasi cid kaloo Ilaahay usoo dira mooye mustaqbalkeedu ma fiicna.
Haddaad aragto ummadda dhallinyaradeedu inay hagaagsan tahayna, mustaqbal fiican bay ummaddaasi leedahay. Dhallinyaradu marka dowr muhiimay leedahay. Waa kii ninkii la dhihi jiray, muxuu ahaaye, ninkii la dhihi jiray Hiriqle, boqorkii Ruum, markii nebiga waraaqdiisu gaadhay sal alla alay wasalam, wuxuu yidhi: dhulkan aan ka taliyo dadka jooga wax Maka ka yimid oo Maxamed saaxiib la ah, maxaan dhihi jeeda qaraabo la ah, bal soo raadiya. Markaasaa la foofay, waxaa la soo helay Abu Sufyaan nin la yidhaahdo iyo rag la socda oo markaa gaal buu ahaa oo safar ku yimid, socoto ah, badeeco soo raadsado, ganacsato ah. Waa la keenay, Hiriqlaa la hor keenay boqorkii Ruum. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kiinee idinku dhow Maxamed dhalasho ahaan, kee idinku dhow? Abu Sufyaan baa wuxuu yidhi: anaa ugu dhow. Su-aalaan ku weydiinaya buu ku saabsan ninkaa dhexdiinna ka soo baxay. Su-aalihii marka waxaa ka mid ahaa: Maxamed ma waxaa raacay dadka rumeeyey, ma dadkii madaxdii iyo odayaashii iyo madaxyaweyntii iyo ganacsatadii iyo dadkaa miyaa raacay, mise bulshada dadkeedii hoosaa raacay? May, wuxuu yidhi dadkii hoosaa raacay. Hiriqle markii dambe uu ka jawaabay wuxuu yidhi: ambiyada Ilaahay soo diro dadka unbaa raaci jiray. Kii kursi lahaa kursigiisuu ilaashan, kii oday ahaa odaynimadiisuu ilaashan, laakiin dadka xaqa qaadan jiray, u hiilin jiray, garab istaagi jiray dhallinyaray u badnaayeen. Taariikhda xaqa iyo ambiyada marka dib loogu noqdo iyagaasaa u badnaa, iyo dadka fuqarada waxba haysanin, iyagu aan waxba dhowranaynin, markaaba xaqa way qaadanayaan. Saas daraaddeed rag iyo dumarba, dawlad iyo shacabba, madax iyo minjaba, wadaad iyo waranlaba, mas-uuliyad inoo taallo waaye. Ilaahayna maalinta qiyaamada nin walba inta awooddiisaa buu kala xisaabtamaya. Diintani waxay dhaqaalo u baahan tahay, waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Masaajid la-aanta waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Dugsiyada meelaha xun ku yaallay waxaa lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Dacwada wixii lagu faafin lahaa waxaa laga rabaa oo lagala xisaabtamayaa ninka dhaqaalaha haya. Kan dowladdiiyo xilka haya, mas-uuliyadda haya, mas-uuliyaddiisa iyo wuxuu hayo inuu dacwada iyo diinta qayb ku bixiyo ama iyadaba inta badan geliyo, xisaabteeda u taala. Ninka qoraaga ah ee wax qora, mas-uuliyad waxaa u taalla qalinkiisa inuu uga faa'iideeyo Ilaahay diintiisa iyo khayrka. Ninka wariyaha ah mas-uuliyad waxay ka saaran tahay inuu wariyanimada iyo miidiyaha uu yaqaano inuu uga faa'iideeyo xaqa iyo diinta faafinteeda iyo akhlaaqda wanaagsan. Ninka culimada ee sheekha ah ee diinta garanaya ama macallinka qur-aanka ah, mas-uuliyadii waxay ka saaran tahay inuu diinta uga faa'iideeyo faafinteeda iyo ummadda inuu waxbaro oo u sabro oo uu diinta gaadhsiiyo oo u safro oo ku rafaado, yaa isagana mas-uuliyadi ka saaran tahay. Hooyada waxay mas-uuliyadi ka saaran tahay dadkii diintan xambaari lahaa iyo carruurtii berri hoggaamin lahayd inay tarbiyeyso oy wanaagga ku tarbiyeyso oo mas-uuliyadda ku tarbiyeyso oo akhlaaqda wanaagsan ku tarbiyeyso oo ay soo saarto dadkii berri qaadi lahaa, mas-uuliyaddan qaadi lahaa. Lianna waxa weeye cid kasta oo muxuu ahaayey noloshan dowr iyo kaalin ku leh, hooyaa soo saarta, hooyaa soo saarta. Idaa ra'ayta cadiiman faclam ana waraa'ahu imra'atun cadiima la yidhahda, ana waraa'ahu imra'atan cadiima. Haddaad aragta nin weyn oo khatar ah, waxaad ogaataa waxaa ka dambaysa hooyo khatar ah oo weyn. Hooyo dowrkeeda iyo kaalinteedu ummadahay samaysaa, geesiyaashay soo saartaa, aqoon-yahankay soo saartaa, culimaday soo saartaa, hoggaanka ummadday soo saartaa. Hooyo maalinkay dowrkeeda gabtana waa maalinka ummaddu baaba'day. Waa saas daraaddeed baad ku garan kartaan gaaladu hadda meeshay inaga gashay, meesha laynaga galay waa meelaha ugu khatarsan wey, way yaqaanaan. Hooyadiibaa ilmaha tarbiyayntoodii ay ilmaha tarbiyayn lahayd oo dadkaa soo saari lahayd ayaa waxaa la yidhi waa guri joog, waa guri joogna, maxaad guriga ka fadhidaa hoogta, maxaa xabsiga ku geliyey?
Oo xaggeen aadaa? Kaalay siyaasadda ka qayb gal. Markaasaa waxaa la yidhi, waxaa la keenay wax la yidhaahdo, yacni waxa weeye qoondada dumarka, ha kootada dumarka. Oo maxay yihiin? Calashaan siyaasaddii ha laga qayb geliyo, ayib, oo noloshii kaleeta ha ka qayb geliyo, oo hooyooyinka guriga jooga ha laga saaro. War xaggeed u wadaan? Waa xoraynaynaa baa. Maxaad ka xoraynaysaan? Gabadhii muslimadda ahayd haddiiba lagu yidhiba addoon baad ahayd, xero ku jirto oo god ku jirto, godkiina waa lagaa soo saari, waana lagu xoraynayaa. Intooda badan wacyi ma lehe, waxay yidhahdeen addoommaanna waa nala xoraynaya, ha nala xoreeyo. War xaggee laydin xoreeyey? Xaggeed u xorowday? Markaasaa waxa weeye baalgaala kala shaqaysay. Markay ka shaqaysatayna waxaa dhacday guryihii inay bannaanaadaan, dumarkii la saaro, carruurtii dayacmaan, iskoris inoo soo baxo, hoggaan fiican weyno, cayaalkii ay koraan ayagoon akhlaaq lahayn, leanna hooyadii korin lahayd baa bannaanka loo saaro, bannaanka ordaysa. Taasaa marka laga shaqeey. Waa barnaamijta aynaan fahmayna ama dad badan aynaan fahmayno loogu talagalay ummaddani burburku inuu sii dheeraado oo cimri dheer ay sii burbursanaato oo wax burburkan ka saaran la waayo. Annagana waxaan u qaadanay in wax naloo soo kordhiyey oo muxuu ahay dumarkii xuquuqdoodii la siiyey oo xorriyad loo saaray. Sax, gabadha muslimadda xuquuqdeeda way leedahay. Ilaahay xaqa uu siiyeyna, xaqa Ilaahay uu siiyey, gaal iyo muslim hadday isu yimaadaan mid la mida ma siin karaan. Xaqa Ilaahay siiyey, Qur'aanka ku siiyey, sunnada nebigu siisay, hadday gaaloo dhan isu timaado 100 shuruuc la sameeyo ma la siin karo. Been waayo, waay gaaladu been bay inoo sheegay, reer galbeedku gaar ahaan been bay inoo sheegay, waa beenale khaa'iniin waay, khayaanay doonayaan bulshooyinka wax garad ahayn in layna khayaamo way ujeeddadu. Hal mithaal baan idin siinaya oo nin walba wax ku garan karaya. Mithaalku waxa weeye, hooyo ama gabadh ama islaan ama dumar hadday gabadh tahayna iyadoo sharaf leh oo qiimo leh oo biilkeedii iyo masruufkeedii rag la saaray ayaa loo adeegayaa oo loo soo shaqaynayaa oo loo dhididayaa, oo aabbaheed iyo walaalkeed iyo adeerkeed baa mas-uuliyadi ka saaran tahay gabadhaasi in ay biilkeeda iyo masruufkeeda iyo marashadeedaba bixiyaan. Rag baa loo adeejiyey iyadoo guriga joogta. Hadhow hadday guri yeelatana, gurigii ay yeelatay iyo ninkii mas-uulka ka ahaabaa waxaa la yidhi gabadhaasi ma dhibaatoon karto, hoygeeda, gogasheeda, marashadeeda, masruufkeeda adaa lagaa rabaa. Aduu meeshaa doonto gal, ama qoryo soo guro, ya ama qoryo soo guro, ama harag jeexjeex, ama wasaarad ka shaqeey, ama xafiid fadhiiso, ama tugtug wad haddaad rabto, gabadhani masruufkeeda adaa lagaa rabaa. Soo maaragti, iyada waa casiisad, barkintaa u dheer, ilmahaadaasay haysataa, way nasan tahay, alxamdu lilah, dhib ma qabto. Halkaasaa waxaa la yidhi ha loogu keeno waxeeda. Haddii ay hooyo tahay oo hooyo noqotona, carruurtii ay dhashay baa waxaa lagu yidhi hooyadaa lugaheeda hoostooda jannada ka raadso. Saddex goor markuu nebigu xaq siiyey baa markii afraad aabba la soo geliyey. Man axaqu nnaasi bixusni saxaabatii ya rasul suxbatii, rasuulka Ilaahayow, dadka Ilaahay yaa iigu xaqnimo badan? Hooyadaa buu nebigu sal lay slam. Yaa ku xiga hooyadaa, yaa ku xiga hooyadaa, yaa ku xiga aabbaha. Leanna hooyo dhibkay ilmaha la soo martay aabba lama soo marin. Ruux walbana dhibkiisii iyo wixii soo maray baa abaalgudka lagu siiyaa iyo xaqa. Hooyo markay dhasho waa boqorad. Ninka madaxda ah ee ummaddan madaxda u ah ee madaxweynaha ah, ya wasiirka, hooyadii baa madax u ah. Ya waa inuu kursiga uga dego, waa inuu lugaheeda hoosteeda janno ka raadiyo.
Waa inuu dhabarnada ka dhunkado. Waa in hadday ku tidhaahdo kursiga ka deg, waa inuu ka dego. Walu fiirsada, hooyadaas soomey kursiga ka deg, waa inuu ka dego. Waa ninkii ogow hadda inagu ina wada shabiyey waay. Ninka ina shabiyey hooyadii baa shabin. Waa hooyadii, waa islaan cad oo guriga fadhida ogow, islaan cad oo guriga fadhida wey. Kulli gabdhihii iyo wiilashii iyo madaxdii iyo wasiirkii iyo kii dhaqaalaha haystay oo hantiilaha ahaa, kulli hooyaa loo wada heegan loogu jiraa sidii hooyo loo raaligelin lahaa, islaantaa duqdee meesha fadhida loo raaligelin lahaa. Ama ilmuhuba 18 jir ka gaadho, iyadiyo ilmaheeda isma yaqaanaan. Ilmo hooyadii wuxuu yaqaanaa maalinka feestada ah, ka baarigee ugu baarisan maalinka feestada ah buu u yimaadaa, ama waraaquu boostada usoo dhigaa. Markay duq noqdaanoo da'aawaanna guryaha xanaanada dadka waaweyn baa la geeyaa, qol yar baa la seexiyaa, eyna wahel baa looga dhigaa, eyna wahel baa looga dhigaa ama bisad ya. Markaasaa marmarka qaarkood waxaa lagu baraarugayaa maamadii weyneed ee qolka la seexiyey eygu hay u helyeelo la yidhi, eygiioo cunay mar dambe oo iyadii oo baktiday oo eygii cunay. Waxaa laga adeejinayaa oo u qabaynaya oo saxarada ka tiraya oo musqulaha musqusha geynaya dad aan dhiigna u qabanin, dhacaanna u haynin, aan ka danqanaynin oo ajnabi ah oo iska ilaalinaya un indhaha dawladda. Hooyo halkaasay dhigeen, innaguna hooyo halkaasaan dhignay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal intaad isu fiirisaan xaqa Ilaahay siiyey dumarka iyo xaqa reer galbeed siiyey ay ka hadlayaan, markaad isgarab dhigto kaaf iyo kala dheeri waayo, wax isku mida ma aha. Laakiin waa layna siray, gabdhaheennina waa la siray, dumarkeennina waa la siray, bulshadeennina waa layna siray. Cizi wuxuu ku jiraa, sharafi ku jirtaa, xuquuqdu ku jirtaa diinteennu markay kor noqoto. Hooyo waa ku cisoobaysaa, aabba waa ku cisoobayaa, dhallinyaro waa ku cisoobaysaa, culimo waa ku cisoobaysaa, dowladdu karaamiyo sharaf bay gaadhaysaa, waa cisoobaysaa, qayrkeediiyo wixii haystay oo dhan bay ka xoroobaysaa, waxay noqonaysaa dowlad qiimo iyo sharaf ku fadhida. Ummaddani markay diinteeda cisayso baa Ilaahay cisaynaya. Inta aan diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala nusradeeda iyo cisaynteeda aynu garab marsanno, waxyaalo kale iyo maaweelo kale ku jirnana, shaki ma laha dhibaatadu waa inugu sii badanaysaa. Masaa'ibta guud ha noqoto, dhexdeennoo laysku keensallida ha noqoto, dibdhac ha noqdo, dhinac walba ah noloshaasi inay uun sii kadeedantoon kusii rafaadno mooye isbeddel weyn imaan maayo. Isbeddelku waxa weeye in tansuru llaha yansurkum. Ilaahay haddaad u hilisaan, diinta kor u qaadaan, cisaysaan, yacni xoolihiinna, dhaqaalihiinna, caqligiinna, qalinkiinna, waxaad haysataan oo dhan gelisaan oo iyada kor u qaadaan, waxa kaloo waa imaanaya. Nabadgelyadii baa si fudud ku imaan, risqi iyo arsaaqdii baa waasac noqonaysa. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaquu lafataxna calayhim barakaatin min alsamaai waalardi walaakin kadabuu faأkhadnaahum bima kaanuu yaksibuun. Waxaa dhulka Ilaahay ka soo saaraya khayraadka ku jira, dalagii baa soo baxaya, daaqii baa soo baxaya, samadii baa lasoo furayaa, shidaalkii baa soo baxaya, noloshii baa isbedelaysa, dadkiibaa muxuu ahay waxay ku noolaanayaan nolol qiimo leh say ugu noolayaan dadkii hore ee diintan ka run sheegay. Saas daraaddeed diinta aynu ka run sheegno, dhaqan, barasho, uheelin, ku dhaqan, halkaa meel ka sokaysa oo sharafkeenna iyo cizigeenna iyo karaamadeenna ku jirta male. Ee walaalayaal, mas-uuliyadda aan wada qaadanno, ruux walbana qaybta kaga aadanoo Ilaahay maalinta qiyaamada kala xisaabtami doono qaybtiisa ha qaato, xilkaana ha la isdareensiiyo, hana laga shaqeeyo. Magaalooyinkeenna iyo deegaamadeennana diintu say u xoogaysan lahayd, xijaabku u xoogaysan lahaa, akhlaaqda wanaagsan u xoogaysan lahayd, diinta barashadeeda u xoogaysan lahayd, cilmiga diinta u faafi lahaa, adduunyadiina isagay garab socotaa, isagay daba socotaa. Intaasi markay dhacdo adduunyadeennana waa islaaxaysaa, waa hagaagaysaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala diinta Allah inoo hagaajiyo oo Ilaahay adduunyadeenna ha inoo islaaxiyo oo Ilaahay kuwa diinta Ilaahay u hiiliya Allah inaga dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cizi iyo sharaf iyo karaamo Allah ina siiyo oo dhulka Allah inoo barwaaqeeyo, samada barakaadkeeda Allah inoo furo, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibka iyo rafaadka iyo cudurrada iyo aafaadka Allah inaga qaado, Allah ina garab mariyo wixii soo socdana. Ilaahay dhulkeenna iyo deegaankeenna nabad ha inooga dhigo, nabaddana Allah inoo xoojiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilka kuwa haya ee mas-uuliyadda ummadda u hayana Ilaahay tawfiiqda ha waafajiyo.
Nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi ducadaas a'immadu iyo madaxdu waa meesha muxuu ahaay ummaddu ay ka islaaxdo oy ka hagaagto waay. Marka ducada iyagaa loo badiyaa. Waxaa laga yaabaa markaan ducaysanayno inaynaan kuba soo darinba, Ilaahu madaxda noo hagaaji oo madax wanaagsan xilka noogu dhib, leanna iyagu hadday hagaagaan bulshadu way hagaagi. Hagaagku halkaas meeluu ka bilowday ka mid tahay. Marka Ilaahay madaxda tawfiiqda Allah waafajiyo, bulshadooda iyo dalkooda iyo diintooda iyo kuwa ka danqada oo wax tara oo daacad u Allah ka dhigo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala xilkeenna akhyaarteenna Allah u dhiibo, ardaalteenna iyo ashraarteennana Ilaahay tabaaraka wa tacala hayna garamariyo, sharkoodana ummadda ha garamariyo. Ilaahay tiinta haynagu toosiyo, hana inagu dilo, haynagu noolaysto, hana inagu soo saaro. Hada billahi tawfiiq. Sali allahuma wasalam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam.